Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Daawadayaal, balidhe dhegaysta wax yar guuxa iyo sawaxanka ay u geysanayaan dadka Kurdida ah xilli ciidamada Turkigu ay ku jiraan howlgal ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ee Kurdiyiinta ee PKK-da.
Engelliyorsun. Sinir etmeyin insan artık. Yeter ya. Bütün olayı
Ya arkadaşım.
Yeter.
Bir saniye.
Yeter.
Sayın Vekilim, bir saniye. Biz bekleyelim. Evet, sizi dinliyoruz. Buyurun söyleyin. Söyleyin. Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Waxa dadka Kurdida ay ku samaynayaan ciidamada Turkiga xilli ay waajibaadkooda gudanayaan ayaa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa hoosaasin. Waxay sii jeedinayaan ciidamada Turkiga oo doonaya inay halkaa kula dagaalamaan kooxa ka tirsan fallaagada Kurdiyiinta ah, waa kuwo uga diiwaan gashan adduunka intiisa badan inay yihiin kuwo argagixisa ah. Markii ay ciidamada Turkida soo gaaraan goobaha ay ku badan yihiin dadka Kurdida ahi, ayay durbadiiba PKK-du iska soo hormarisaa dumar iyo carruur, dhallinyaro iyo dad waayeel ah, kuwaasoo durbadiiba ciidamada Turkiga u sheega inay yihiin kuwo ka mid a dadka rayidka ee tuulada deggan, shaqana aanay ku lahayn kooxaha qaswadayaasha ah. Ciidamada Turkida intay kusii jeedaan dadka kuna amrayaan inay ka fogaadaan goobaha howlgalladu ay ka socdaan, ayay taasu u fududaysaa in Kurdiyiintu dhabarka ay kaga yimaadaan sidaana ku qabsadaan ciidamada Turkida ah oo iyagu markoodii horeba u socda unug unug aan ka badnayn 11 ilaa 25 askari. Haddaba taatikadan ayaa noqotay mid Kurdiyiinta lagu fahmay. Wixii ka dambeeyey bishii saddexaad 2021-kiina, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku howlanaa gebi ahaanba sidii uu meesha uga saari lahaa xisbiga lagu magacaabo People's Democratic Party, oo ah xisbiga iyo ka keliya oo ay dadka Kurdiyiinta ku leeyihiin gudaha dalka Turkiga. Xisbiga ayaa isagu isku sheegayay inuu yahay xisbi u ololeeya xuquuqda Kurdiyiintu ay ku leeyihiin dalka Turkiga. Sidoo kale xisbigaasu had iyo gooraale waxa uu codsadaa in wax weyn laga bedelo dastuurka dalka Turkiga. Dastuurka iyo dowladda Turkiga ayuu xisbigu had iyo gooraale ku eedayaa inay yihiin kuwo u daran dadka Kurdida ah. Ugu dambaysa kiiska ayay dowladda Turkiga oo Erdogan hogaamiyaa u gudbisay maxkamadda dastuuriga ee dalka Turkiga, oo ay ka codsatay in loo aqoonsado xisbigaasi inuu yahay garabka siyaasadeed ee ururka PKK-da, lagana saaro gebi ahaanba hannaanka doorashooyinka dalka Turkiga, iyadaynu weliba ognahay 18-ka bisha lixaad ee sanadkan in loo ballansan yahay doorashadii guud ee dalka Turkiga ka dhici lahayd. Xisbiga Kurdiyiinta ee HDP ayaa isagu doorashadii ugu dambeysay ka dhacday dalka Turkiga 2018-kii helay codadka guud 12%, taasoo siisay 56 kursi oo ka mid ah 579-kii kursiga loo tartamayey. Tallaabadan ayaa haddii madaxweyne Erdogan uu ku guulaysto ay ka mamnuucaysaa malaayiinta Kurdida ee ku nool gudaha dalka Turkigu inay codeeyaan. Inkastoo aanu dhigayn xeer u diidaya dadka Kurdida inay codeeyaan, balse waxay waayayaan xisbi Kurdiya oo iyagu ay u codeeyaan, waxayna ku khasbanaanayaan inay doorashada gebi ahaanba iskaga haraan iyo inay xisbiyada kale ee Erdogan la tartamaya codadkooda siiyaan, heshiisyo gaarana la galaan. Inkastoo taasu aan ahayn mid u furan xisbi walbo dadka Kurdida heshiis hoosaad la galana loo aqoonsanayo inuu yahay mid ka soo horjeeda nabadda dalka Turkiga. Erdogan ayaa labadii sannadood oo u dambeysay waday inuu xisbiga ku sheego inuu yahay garab siyaasadeedka ururka PKK-da, loona baahan yahay dadka Turkida inay ka fogaadaan. Dhagarowgaha guud ee dalka Turkiga Bakir Saahin ayaa sheegay in ugu dambeyn kiiskani uu gaaray maxkamadda dastuuriga ee dalka Turkiga, uuna rajeynayo intaan la gaarin doorashooyinka guud in gebi ahaanba xisbiga laga mamnuuco inuu tartami karo. Waxa uu sheegay dhagarowgaha guud xisbigani inuu yahay garab siyaasadeedka ururada argagixisada ee Kurdiyiinta. Maaha markii ugu horreysay ee dowladda Erdogan hogaamiyo ay meesha ka saarto xisbi ay Kurdidu leeyihiin. Hore ayay xisbiyo kaleoo noocan oo kalea uga saartay hannaanka doorashada ee dalka, balse dadka Kurdida ayaa iyagu ahaa kuwo is abaabula, xisbiyo kale oo ay magaca ka bedeleenna samaysta, taasuna ugu dambeynta waxa u noqdaan kuwo u dhaqmaya sidii xisbiyadii meesha laga saaray oo kale. Xisbigan HDP ayaa isagu ah mid culayska dareemaya indhowaalaba. Waxaa jira kumanaan codbixiyayaashiisa oo haatan xabsiyada ku jira, balse rabitaanka rasmiga ee Erdogan ku doonayo xisbigan inuu meesha gebi ahaanba kaga saaro ayaa yimid 2 toddobaad kadib markii 13 askari oo Turkiga lagu dilay gudaha dalka Suuriya, kuwaasoo uu sheegay dadka Kurdiyiinta halkaa deganay inuu hoosaaseen kooxaha fallaagada ah Kurdiyiinta oo dhabarjebin ku sameeyey, kadibna iyagoo nool halkaa ka kaxaystay. Xilli dambena waxa uu sheegay Erdogan inay Kurdiyiintu askartaasi arxandarraa u gowracaan.
Xilligaa Kurdiyiintu ay laayeen 13-ka askari ayaa xisbigan Kurdiga ah ka hadlay, balse ma aanu dhaleecayn Kurdiyiintii falkaa geysatay. Afhayeenkoodu waxa uu hadalkiisa ku soo koobay inay ka xun yihiin wixii dhacay. Taasuna waxay sii caragelisay madaxweyne Erdogan, dowladdiisa iyo dadka Turkida ah. Dhibaatada ugu weyn ee xisbigan haysata una fududaynaysa Erdogan inuu ku guulaysto kiiskan ayaa waxay tahay inaana caddayn karin xisbigani halka uu kharashaadkiisa ka keeno. Waxaa la ogyahay dadka Kurdida ee xisbiga wata inay yihiin kuwo aan hantiilayaal ahayn. Erdoganna waxa uu ku eedeeyey lacagaha inay ka helaan kooxa gudaha dalka Turkiga argagixis ahaan uga diiwaan gashan oo ku sugan qaaradda Yurub. Dhagaroogaha guud ee dalka Turkiga waxa uu sheegay go'aanka kiiskan inuu soo bixi doono intaanba la gaarin doorashada, maadaama qodobka lagu haysto dhaqaalaha ah uu u fududeynayo garyaqaanadu inay markiiba go'aan gaaraan. Maxkamadda dastuuriga ayaa markeed ugu horreysaba kiiskan ka bilaabaysa inay xisbigaa weydiiso inuu soo bandhigo kharashaadkiisa iyo weliba meesha ay ka yimaadaan. Maalinimadii shalay ayay maxkamadda dastuuriga ee dalka Turkigu siisay xisbigan muddo 2 bilood oo uu isku difaaco. Doorashada ayaa iyadu waxay tahay bisha lixaad, haatanna waxaynu ku jirnaa bishii koowaad. 2 bilood oo la siiyaana waxay ka dhigan tahay in maxkamaddani bisha saddexaad ama bisha afraad ay go'aan gaarayso, xisbigana aanu haysan jaanis uu ku tartamo bisha lixaad. Maxkamadda dastuuriga ee dalka Turkiga ayaa waxay ka kooban tahay 15 garsoore, waxaana loo baahan yahay si xisbigan meesha looga saaro saddex meelood oo laba garsoorayaashaasu inay u codeeyaan in xisbigan yahay garab siyaasadeedka ururka PKK amaba uu ku fashilmay inuu caddeeyo halka uu lacagta ka helo. Dhagaroogaha guud ee dalka Turkiga ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay xisbigan inuu meesha ka bixi doono. Waxa uu sheegay waxa cad xisbigan inuu yahay garab siyaasadeedka ururada Kurdiyiinta ah ee qaska iyo argagixisada ka geysta gudaha dalka Turkiga. Sidoo kale waxa uu sheegay lacagaha wale xisbigan ayaa waxay yihiin lacaga ku soo gala qaab suuq madow ah oo aan soo marin bangiyada dowladda. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii madaxweyne Erdogan uu xisbigan ka gooyey lacagtii yar ee gunnada ahayd ee dowladdu siin jirtay, maadaama uu yahay ilaa iyo hadda xisbi laga aqoonsan yahay gudaha dalka Turkiga. Inkastoo aan ahayn tallaabo wanaagsan oo ay dowladdu qaaday qowmiyad dhan oo dalkaaga ku nool halkooda xisbi ay lahaayeen in laga xidho, haddana dowladda Turkigu ma aha mid u diiday dadka Kurdida ah inay codeeyaan. Dhanka kale markaynu ka eegnana, dowladda Turkiga waxaa waajib ku ah, xilna ka saaran yahay inay ilaaliso nabadgelyada guud ee dalka. Indhawaalaba dowladda Turkigu waxay ku howlanayd sidii u horumarin lahayd ganacsigeeda adduunka, horumar weyn ka gaartay qaybaha kala duwan qalabyada militariga iyo tiknolojiyadaha kaleba. Dowladaha adduunka dalalka hanti gashadaana waa kuwo iyagu eega dalka ay hantida gashanayaan nabadgelyada uu haysto. Qalalaasaha ay Kurdiyiintu sameeyaanna waa mid hantigashiga u diidaya dowladda Turkiga. Erdoganna waa mid si cad ugu saxan tallaabada uu qaadayo. Inkastoo arrintan ay ka hor iman doonaan dalalka reer galbeedka, haddana horeba madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inaanu dheg jalaq uga siin doonin hadallada ka soo yeera dowladaha reer galbeedka ah. Ugu dambeynna isagu galbeedka aanu madaxweyne u ahayn, balse uu yahay madaxweynaha dalka Turkiga, xil weynina ka saaran yahay nabadgelyada dalkiisa. Daawada fadlan, adigu sidee baad u aragtaa xisbigii keliya ahaa ee Kurdiyiintu ku lahaayeen dalka Turkiga in laga xiro? Tallaabadaasuma waxay kuula muuqataa mid ay ku saxan tahay dowladda Turkiga Erdogan hogaamiyo, mise waa tallaabo ay dhanka xun u qaadeen? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab commentiya. Like-taada iyo commentigaagu, daawadayaal, waxay nagu dhiirigelinaysaa inaannu mustaqbalka dhow kuu samayno muuqaallo kan oo kale ah.